Guddiga tacliinta sare ee Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa kormeer ku soo maray jaamacadaha ka howlgala gudaha magaalada Boorama. Waxaana kormeerkan uu daaranaa dardargelinta howlaha shaqo, kor u qaadista tayada waxbarashada iyo fulinta awaamiir ka soo baxday Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland. Gudoomiyaha xafiiska tacliinta sare ee gobolada galbeedka iyo Komishaneer Jaamac oo ka warbixiyey ujeedada kormeerkan ayaa hoosta ka xariiqay.
Anigoo ah guddoomiyaha xafiiska gobolada galbeedka ee Komishanka Tacliinta Sare, hawshan shaqee aan u soconaa waxay ka mid ahayd howlo intii dambe soo socday. Xafiiska Komishanka Tacliinta Sare wuxuu soo saaray wareegtooyin fara badan oo ahayd in jaamacadaha dalka foundational yearka ay fuliyaan iyo in, ma garanaysaa, sanad lagu daray oo academic yearkii 3da sanaha 4 sano laga dhigay. Sidaa daraaddeed waxaa xubnahan Komishinka Tacliinta Sare uu hogaaminayo Komishaneer Jaamac intii u dambeysay aan wadnay inaan hirgelino, ma garanaysaa, sidii ay u fushay. Shaqadan ayaa socon doontaa muddo 3 maalmooda oo laga qaban doono magaalada Boorama, jaamacadaha ku yaala iyo jaamacadaha Gabiley ee saddexda ah.
Waxaanu maanta halkan u joognaa magaalada Boorama ee kormeerka iyo dabagalka wareegtooyinkii hore uga soo baxay guddida tacliinta sare ee taabanaya tayada waxbarashada iyo kor u qaadisteeda, hadday noqoto sanadka koowaad courseski ama maadooyinkii loogu talagalay ardayda semesterka koowaad iyo semesterka labaad inay dhigtaan si loo xoojiyo aqoontooda, oo luqadda Ingiriisigu ay ugu horreysay, iyo koorsooyin kale muhiimka ahaa ee hore laysla qaatay, wixii ka fulay jaamacadu ay fuliyeen ee u suuro galay iyo wixii aanay fulinin ayaa lasoo eegayay runtii oo lasoo kormeerayey. Sidoo kale wareegtadii ku saabsanayd ee jaamacadaha in academic yearka ama sanad waxbarasheedka 2025, 2026 inuu noqon doono 4 sannadood ardaydii cusbeed ee sanadkii dhawaad la qaatay, iyadana wixii ka hirgalay iyo waxaan ka hirgelin baanu iyadana kormeerka iyo qiimeynta aanu kusoo maaragtay eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Gobolada galbeedka oo 10 jaamacadood ay ku yaalaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Insha Allahu tacaala jaamacadaha iyo ardayda iyo macalimiinta aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee aanu mar walba u wada shaqeyno. Maamulka jaamacadaha ay ugu heelan yihiin guud ahaan inay tayada waxbarashada ay runtii wax ka bedelaan, ay kor u qaadaan. Komishinka tacliinta sare iyo guud ahaan bahda waxbarashada qaranka, gaar ahaan tacliinta sare ee goobaha tacliinta sare bixiya, hal ujeeday leeyihiin. Ujeedadaasina waa in la tayeeyo waxbarashada, oo imika tiro badan oo jaamacadaha wayn leenahay, laakiin xaggii tayada ayaa runtii loo baydhay in tayada xoogga la saaro. Marka qodob badanoo tayada taabanaya, hadday noqoto macalimiinta jaamacadaha wax ka dhigaya, hadday noqoto manhajka ardayda loo dhigayo, hadday noqoto saacadaha ardayda loo dhigayo ay waxbaranayaan, iyo hadday noqoto agabka kale ee waxbarashada ardayga caawiya ee maaragtay uu si aqoontiisa iyo waxbarashadiisa ay markaa u noqoto mid la jaan qaadi karaysa jaamacadaha kale gobolka iyo jaamacadaha kale dunidaba. Hawshaasaan u soconnaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan jaamacadaha sida wanaagsan ee mar walba ee xidhiirka fiican inooga dhexeeyo.